Alxamdulilah, wax walba inoo soo dhamaaday. Wax badan baan raadiyey tan oo kale.
Guriga ku sheekaysanaynaa, soo bax. Waxaynu noqonay isku dhiig, aniga iyo faamilkii maamadii, laakiin sideen ku oran karaa qof anigoo yar i dayacay hooyo ama ugu qiri karaa hooyaday? Waa midda labaade, anu mar walba waxaa u malaynaya gurigan inaan ka dhashay oo gabadha reerkan ahaa curad waa is dhigtay. Waxay fiicnaan lahayd marka yaraa in wax walba la ii sheego saan uga gaashaanto oo u ogaado wax kasta igu dhacayo, laakiin maanta ma garanayo waxaan sameeyo. Maxageen aaminaa, maxageen aaminaa? Markaan ku leeyahay maxageen aaminaa, maxageen aaminaa, waxaan ka wadaa qalbigaygu anuu wuxuu la jiraa xaggan, sababtoo halkan waa meeshaan ku koray, ku barbaaray, u haysta gurigaygii. Laakiin faamiligaas kaliya isku dhiig baan ahnaa, isma garanayno, isma naqaano. Laakiin hal mid adu maxaa ay tiri? Aabbaha baan ahay. Haddaad aabbahay ahayn, maxa mar hore iigu sheegaysa wax kasta? Maanta waxaan dareemayo ma dareemi lahayn. Waxaa u haystay sida Sahro iyo Najmo inay dhashay iyo Cali oo kaleba, laakiin waxaan rabaa ma garanayo. Sidee u aaminaa, nafteyda uga dhaadhiciyaa?
Horta hambalyaan ku leeyahay. Wax laga murugoodana maahana, farxad baa meesha taalla. Anigu waa ii farxad inaan helo maanta oo kale. Alxamdulilah, mar haddii aad hooyo heshay, waxa aad raadisaa waa aabe. Waxay ila tahayna qoyska taas dhexdiisa kuu sheegi doona iyo sababihii, laakiin anigu waajibkii bini'aadamnimo lahaa ayaan gutay. Maalintaan ku lahaa aabbo baan kuu ahay, maamada iyo adigaa isku taagnaa. Waxaad u arkaysa maamadu inay isku dhalin. Waxaan isiriyay si cidlo dareemin oo cidlada ayaan kaala cararayay. Waxaad ahayd gabar gabdhahayga ku dhex jirta oo gabadhaydoo kale ah oo carruurtaydii soo korisay, aniguna adiga aan ku korinay. Marka hambali sidaan kugu sheego way adkeyd, laakiin maanta haddii waraaqda aad wadataan ay idiin sheegtay oo dhakhtarka idiin sheegay, hambali ayaan leeyahay. Ubad badan hooyadood aabahood ay kala maqnaayeen faamilkoodan, Ilaahay sidaasoo kale ha isugu soo ururiyo. Ma rabo inaan ku xasuusiyo waxaad soo martay iyo qaabkii laguu soo helay, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo mar kale hambaliyo. Taa aabba aan ku irina, waxaan diidayey in ilmuhuna ku takooraan, islaantuna ku takoorto, bini'aadanka jaararkaygana ay ku takooraan. Sidaas ayaa raxmad kugu bedelay takoor. Hooyo haddii aad heshay, aamin hooyada. Waalidku wuu khaldamaa, waa bini'aadan, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay kan aan aargoosan oo cafiska badan baa Ilaahay jecel yahay. Marka noqo, waan ku ogahay inaad cafis badan tahay, inaad gabarh wanaagsan tahay, inaad ayaan tahay, inaad ayaan marka magaca aan kuu dooraynay ayaan badan baad ahay. Marka qoyska insha Allah ayagana waxaan rajaynayaa bal inta aad iska fahmaysaan inaan idinla joogno. Maalinta lagu soo doorana xalwadda ha naga qarsan. Marka nin kalena waa joogaa laftigiisa oo ka maqan yahay ilmaha, laftigiisana wuxuu u baahan yahay in wax lala baadi goobo. Marka saasay noqonaysa.
Anugu mar walba jas aabahay baa tahay, sababtoo ah maalin aan garab u baahnaa baa garab i siisay. Maanta haddaad adiga isoo qaadan lahayn, adduunkan kuma noolaadeen. Eydi sidaan maqlay, eydi iyo ay meeshii dee aan jiifay haddaan sii joogi lahaa ma noolaan lahayn.
Waxaas ha u bixin.
Waxaan ka xumahay inaan iga fogaado, laakiin mar walba gurigan waa gurigaygii. Hooyo Xaliimana Waa hooyaday, sababtoo ah maalinkan garabka u baahnaaba way soo garab qabatay. Wixii iska qaylqaylisana waa iska dumaroo. Jas waxaa islahayd odaygaagaa naa kale ka dhalay. Waan fahmay anigu. Marka aabe, adiga mar walba aabbaan ku leeyahay, sababtoo ah maalin aan aabbanimo iyo waalidnimo u baahnaa baad garabkayga soo istaagtay. Waxaan xanuun dareemayaa sidaan reerka kale ula noolaan lahaa, sababtoo ah gurigan waa gurigaygii, waa meesha kusoo koray. Aabuhu aabihii isoo tarbiyayay, soo xambaari jiray.
Wax kale ooma soo laalaabanaye, waxaan aaminsanahay inay gabadhaydii tahay.
Annagu Ilaah baa naga yaqaan inay gabadhaadii tahay iyo inaysan ahayn, taa oo mid Ilaahay yaqaan. Ilaah baa naga yaqaan taas. Reerahan ayaantanba gabadha dhakhtar bay kala daba wareegayeen. Sidaan warka ku hayana dhowr dhakhtar bay u tageen oo DNA-ga ah ama dhiigga hidisidaha sida loo yaqaano, dheecaankan hidisidaha goosdambeedka laga qaada maar kaa bay ka daba kalaabanayeen, waana la kala baxayaa. Annagu kuma oran karno adiga bay gabadhaadii tahay, ayagana ma siin karno oo ma oran karno waa gabadhoodii. Marka taa baa meesha taal.
Oday Xasanow, sumayna ka wanaagsanayn inaad noo cadaalad fashid inaan gabadha takhtar oo la tago?
Cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Reeruhuna gabadha ayagaa baaritaan la aaday. Haddaada ku kalsoonayna waxaad samaysaa baaritaanka aada. Gabadha waatan haddeer kaxee. Markay saa u yimaadaanba adna baaritaankaaga gal haddaa ku qancaysa. Laakiin ayagu ma yeelan doonaan, ma yeelan doonaan, Allahu aclam. Waa sidaa. Ha iga dhigin in anigu cadaalad xumo sameeyey. Anugu anaaba kharash ku bixiyey gabadhan oo soo koriyey, maantana jecel dadka ay ka dhalatay inay helaan oo ay hesho dadkeedii. Marka ma garan karo eedan ay eedeynaysa. Hadda markaaga soo baaro.
Saas maahan, saa wax u fahanteen, qofaa iga maqan.
Waa ku dareemi karaa, dad baa kaa maqan, ilmo aad dhashay baa maqan, waalid baa tahay, boqolaal kula mida maanta kurbaysan, ordaya, baafinaya, wax walba u maraya, dhibaato kasta. Ha tegin maanta, waa la kala baxayaa. Joog waka joog.
Ma idin soo dhammaadeen?
Haa, wax waliba kheyr bay noogu soo dhammaadeen.
Ayaanay hambali xabiibte.
Ninka la sheegayo gabadha nagu haysta ma adiga? Tani waxaa caddaynaysaa waraaqdan inay gabadha inaga nala dhalatay oo walaasheen ay tahay. Ani iyo iyada iyo hooyaday waa israacnay. Caddayntii buuxdaa halka ku haystaa inay gabadha walaasheen ay tahay. Ee marka waxaa codsi ah gabadha kaa maqan adiga meelaha kale ka raadsatan, waa walaasheen.
Haa, waa aniga. Warqadan asiidaan anigu ma aqbalayo.
Haa, ma walaashay baa nagu haysataa?
Haa, waraaqadahan waa la iska soo qori karaa. Photocopy miran baa jira.
Waxbaa kuu sheegayaa. Halkan iyo gobolka kugu dhacin gabadhaad dhashay halkan joogtay. Gabadhaada meelahaas ka doono.
Fardoosa, kaale walaalo.
Na maxaan ku imaadaa? Gabadhii la dhalata walaashay aad baa lagu haystaa.
See lagugu heesanaa? Soo laguma kala bixin. Midda kale adeer gabadhiisa ha raadsado.
Ayaan.
Yaa aabe.
Halkaa waxaa ku jira nin Asnaa ilma ka maqan yihiin.
Muxuu rabaa aabba isagana?
Ilmaa ka maqan, adinkuna idin sugayay. Marka u tag una sheeg in aad soo guulaysateen si asaguna ugu qanco. Afkaaga ugu sheego, waxaad tiraahdaa waa soo guulaysan. U tago, adigu sheeg.
Ayaan, xagee u socotaa?
Ninkaan aan socdaa.
Waxa iska day, soco, boorsadaa soo diyaarsan. Ninka maxaa ka doonaysaa? Ninka uma tegi karto, waa baxaynaa, soco, dharkaaga soo diyaarsan.
Amarani ima siin kartid.
Warqadaha gabadha waddo waan arkay, anigu kuma qanacsanin. Waxaan ku qanacsan inaan takhtarka wada tagno.
Waan ka xumahay, annagu ma tagin hal isbitaal, waxaan tagnay isbitaalo badan sidaan u helo waalidiintay ama hooyaday, laakiin isbitaalka hadda u dambeeyay waan helay, alxamdulilaah. Hooyaday iyo aniga faamilkayga, abti ama adeer ama walaal, waxaan ku dhihi lahaa adigana qofkaaga Allaha ku sahlo.
Walaasha warqadahay waddo photocopy waay. Inaan haddaan takhtarku geynaya.
Waan ku raacayaa sidaad u hesho gabadhaada, diyaar baa u ahay.
Maantana kuma raacaysa, birina kuma raacayso. Soomaan halkan maryahaaga diyaarsan. Gabadhaada meesha kale u doonanaysa u doono.
Maxaa jira?
Adeer, ninkaan runta u sheego, gabadhan gabadhiisa ma aha. Gabadhana runta u sheego, waa inay gurigeena noo raacdaa. Adiguna waa kaaga mahadcelinaynaa intaad noo soo korisay gabadhan.
Adeer, ninkan dad baa ka maqan, annaguna gabadhan waan haynay ayaan. Runtana Ilaah baa og. Waxaan aad soo qaadateenna waa waraaqo. Maxaad ku diidan tahay asagana inuu markiisa gabadha soo baaro oo DNA loo kala qaado? Dad kale xataa soo bixi kara. Marka inta lagu muransan yahay, weli muranka aniga dhinacu u dhacay ma garanayee, gabadha gurigeeda joogaysaa, adinkuna caddaymo fiican baad la imaanaysaan. Ninkan meesha hadda joogana asnaa caddaymo buuxa ha la yimaado, dadkiisa ha la yimaado, kabacdina wadagala sidaas. Salli calaa naga daaya buuq iyo isdildilka iyo isqabshada. Waa xataa gabadha annagu meel uma wadnee, haduu haddaad doontid la sii joogba. War waa adigana orodoo raadso gabadha hooyadeed iyo faamilka gabadha. Yaa arkay tanoo kale? Dad way lumi jireen, laakiin buuq baad naga dhigteen. Annagu maxkamaddii ma nihin.
Oo adeer, wixii qarashoo naga baxay iyo wixii istaal aan maraynay oo dhan mahal bacaad lagu lisay baa ka dhigtay. Sacdeyn buuxdaan wadanaa inaga. Haddaa rabto kusiina aqri kartaa inay inaga nala dhalatay gabadha.
Caddiimeyna haysta oo ha iska tuurinina. Ninkanna ha la qanciyo. Waxaa la yidhi ruux hadduu gacantaada midig kugu qabsado layskama gooyee, waa laga garbaxaa. Kala garbaxa weeye anigu waxay ee ma ahan mayna dhalin iyo kharash idinkama bixin iyo igama aha.